Tahay, waa tahay, kulanti wacan oo xiise leh mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii ayaa si habsamiya inoogu socda, iyadoo aad daawanaysan majaajilo aad iyo aad u qosol badan oo aan rajaynayo inaad shacbi weyn oo aad ku madadaalateen. Caweys wanaagsan baan idin leeyahay meel walba daafaha caalamka joogtaan, qof wal oo uu usoo galana waa soo dhaweyneynaa. Maxamed Badda, aad baan saaxiib kusoo dhaweynayaa.
Wallaahi cisig Cabdikariin, adiga iyo bahda TV-gaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan sugaya horta, waan sugaa barnaamijka Kulan oo khamiis kasta waan sugaa.
Alla ilahe.
Aad iyo aad waa barnaamijyada ku diirsado, dhaxantaas kaga biiyaa, qurbihii aad ogeyd baan joogaa, waad og tahay. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo loo aan wax loo dhiga aanu jirin runtii.
Waa saacaddaas waxaan kusoo darnaa dhinac muuqaal.
Haday kafta noqoto ya maxaa banaan, Cabdikariin, oo nambaradii?
Number waxaa bannaan number 4, number 5, number 7, number 8 iyo number 9 iyo number 10.
9 baan doonaya inay qaato, Ilaahayna ha iga dhigo mid sugaan sugaana. Waxaan doonaya cawada sugaan kula wadaagay.
Majaajilo ma jeceshahay, Jawaan iyo Sooraan?
Waarigii u dhegeystay majaajilo aada u qiimo badan baa keligii ugu horreeyay u dhegeystay.
Tanna waa majaajilo kale, number 9. Maxaad caawa haysaa, ama suugaan ama hal abuur ama talo ama tusaale? Maxamed Badda, shacabkii adduunka o dhan bay kaa daawanayaan, caasimadii qarankaa lagaa dhegaysanaya, Burco hadalkeeda daa, Boorama, meel kasta, Stockholm, London. Caawa maxaad caawa inoo haysaa?
Wallaahi dee horta in lagu alla magane, alla magane, inkastoo iska miskiin ahay oo iska afgaaba lahay, laakiin haddana waxaan intaasoo dhan hadday caawa qarankii daawan, TV-ga qaranka daawanayso oo qarankii iyo inta af Soomaali ku hadashaa waa daawato, aan ogahay barnaamijkaaga aad loo xiiseeyo la daawado.
Aad iyo aad.
Balse waxaan islahaa habeen dhaweyd baa Cabdikariin, horta waad ogtay maasada jecel oo nin sugaanta aad u jeclaanahay oo dee dabcan dee Suleiman wada deganayno, haddayna dadka na daawanaya ogeyn nin Suleiman la deganaa baa toban anu saaxiib ku lahaayo, Ilaahay baa iskee baday oo halkan wada deganayno, nin sugaanta ku wanaagsan aad tahay.
Alla ileh. Aniga horta xagga suugaanta adigaa igaga fiicanoo mar baan afar rays tiri, mar baan afar rays ku taxallujiyay inaan tiriyo, ma og tahay?
Hay.
Markaasaan idhi afartaa sidii danab la riday ma isu daba dhigay. Gabayaraanku walba saasuu sameeyaa, sidaa walba ma uga soo doorsaday, halkaasaan ku bariiqday, moogtahay? Ii soco Badda.
Maykaa socon mayse, alaa afray wanaagsan isku hagaajiye caawe, aan la wadaagno ummadda, la wadaagnay charge.
Waa ku siiyey afar raydaad, bal isku daba riday, caawa inoo soo daa Badda.
Afaraydaas horta afaray un maaha, afaraydaas iska ilaha dadkii afaray haweenood wadigii kolley. Horta anigu intii aan int qurbaha joogay, de wadankii waxay noqotaa, wadankii markay joogta waxay doontaa noqotay, laakiin inta qurbaha joogay waxaan isku taxallujin jirnay Swedishka aan ku qanciyey inay Somaliland ay bartaan ama ogaadaan waxay tahay, oo weli may dhicin Swedish oo dhaafay inuu iska kay dhaafo anuu u sheegay Somaliland waxay tahay mooyaane.
Waan gartay.
Dabeedna waxa habeenuba ictiraafkii aan raadin jiray muddo baa muddaan xoog isku saarin ilaa iyo muddo dheer intaa Swedish joogay garanaya wade waxaan ka shaqayn jirnaa Swedishku ictiraafka inaga aqbalaan oo ina ictiraafaan,
Somaliland la ictiraafo.
la ictiraafo Somaliland. Habeen dhaweyd buu ictiraafkii anoo hurdadii ku yimid isagoo qof biniaadmi ah.
Waa sheekaysateen.
Markaasuu ku yiri waxaan ahayd waan wadan ku kacay oo markuu kiciyey baan yaabay oon ku yiri masu guri ictiraafkii baan ahay oo markaasaan yaabay oon ku yiri wareer dee haddaad ictiraafkii tahay maad biniaadmi ma tiide, miyaad ogeyn waxa dhibtan haysatay, hawshan ku marnay, intaad wax nagala maqnayd, intaad alle ictiraafku wax kale maahae waa carruurteenu inay jaamacadaha tagaan, inay dadkeenu dhakhaatiirta tagaan iyagoo sharaf leh, inay fasax tagaan ummaddeena, qofkii wax haystaa de wax badan buu ictiraafkii nagala maqayo, Ilaahay dhago xaqiiqate. Waan la garamay, waxaan ku war maxaa kaa siya, maad waxba isku falayn, maxaa dee alle waanu garanay. Ninkii markuu yimid baan la garamay. Marka la garamay wuxuu igu yidhi meel waan yaabay, wuxuu igu yidhi war arma waan joogin halleeyaan taagnaa intii oo dhan waan sugaye waaba ag joogay. Waxaan ka yaabanaa odayada TV-yada ka hadlaya, nimankan iscaayaya, mas-uuliyiintiina afka xun ku wada hadlaya, wax xun un baan ka yaabanaa buu yidhi. Anigu markaasaan halleeyaan taagnaa buu yidhi, markaasaan waan yaaban ku yidhi warti anaga naftaa naga baxday.
Marka afraydii baa doonaya, dee nin afwaana ma yihiyo halabuura.
Soo daa, soo daa.
Sugaanta jecel baan ahay, afraydii baan rabaa inaan ninkii ummadba la wadaago ictiraafkii aniga waxaana kala dhex maray.
Badda badda iyo ictiraafkii oo qof abaa isdhex maray. Soo daa bal afarayda.
Wuxuu ku bilaabantay, wuxuu yidhi: in dhaweydba waan aamusoo xidhay afkaygii anigoo arkayaan aadayno gabaya oo ay jineer Aadan Xaati wanaan saaxibino aad isaguna arrimaha igala shaqeeya. Wuxuu yidhi: in dhaweydba waan aamusoo xidhay afkaygii anigoo arkayaan aadayno gabaya oo aan adkaysoo ka hadhay sida agnaankii maantana amuurta aan arkaan ku hayn karna aan idhaahdo eega guro oo aradkii gaarsiina. Ictiraafkan eegeegay een aadka ugu daalay ee naga ambaday ee wax badan araggii doondoonnay ee naga ambaday ee wax badan araggii doondoonnay Afrikada madow oo dhan iyo Yurub ilaa Ireland, Argentin, Amerikada fog, America fog iyo Usiya iyo Kuubi, India ilaa Asia iyo Oshio idilba, asaagan adduunyada u maray ooga iyo hawdba ilaalada midkaan ugu jiray iyo orodka raacdaynta ee aan albaabada u tumay iridka soo laaban ee aan u ilado wax badan una alhuumoobay soomuu iman alleelkii xalay ogta waa beriga soomuu odhan midkaad ibajarteen aayo xumadiina istiqlaalka waagii duluf iilka ugu tuurtay, istiqlaalka waagii duluf iilka ugu tuurtay aadasaag inkas xumo aayar tidhooda ibtilo iyo rafaad iyo dhib iyo ololo ku leefay soomuu odhan aqoonsaan ahay iyo kaad u alasheeda ama kaagna soomaan abshirin waa afkala qaade soomaan odhan muddaad oolanayd raagtooyood imane soo ma ogid agoon inaan ahayn aawada adiga, soo ma ogid adduunyadan godoon inaan ahaanayni, soo ma ogid abbaan iyo wakiil inaan itaal moodnay, soo ma ogid inaan oomanayn ololay oo oonay, soo muu odhan manaa ina fog iyo joogay aag durugsan ishaa qabatay iyo soo afaafkiina madima eegin, soo maan eersan kala oodashadan iyo abraarkiina afminshaar cumaamada sitiyo afminshaar cumaamada sitoo bala adeegaya, soo maan eersan ereyadan xun iyo odayo baaraaya edegedegu jooggiina iyo aabatirintiinan aanada dhexdiina iyo ma nicin kala edayntiina, soo muu odhan anaaniga intay aniga uun hayso aayaha carruurtaad dhasheen ubadka dhowraynin, soo muu odhan intay unug mid qura urursan haanayso iman maayo mana soo agmaro mana uu uugaamo, soo aqbal iyo guddoonkii ma odhan ee geni haatan ina mari dad ku aradanaa ha isreexeene, soo muu odhan markaad ololahaa inta laga dhowro idinkoo afkaar kale ah, idinkoo afkaar kale ah iyo urur gaargaar ah aayihiina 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 goort aayihiina kala doorataan kula astaysaanna, aayihiina kala doorataan kula astaytaan ee aad asluub iyo wanaagida looshaanna ee aad adduunyada tustaan idil baseelkiina ayaan iman anoo iba maran sida idmaan oogan soo oodan iyo maygu noqon, soo oodan iyo maygu noqon eeda garaxaadku soo kuma ambaaburin anoo gabay aloosaya. Intaasuu yidhi Cabdixakiinow, Cabdikariinow.
Allah ilaah, sheeko fiican.
Markaasay dabeedna way de iga baahday oo waxaan laalo waxaan ku idhahda ninkii waan gara garti waa laga helay. Dabeedna waxaan ku yidhi waa bal waaye inoo soo ducaa.
Marka ictiraafkii wuxuu ka diday odayaashan in
Odaya waxaan ku TV-gan iyo balaayada kolba nin odayahoo cumaamadiistaa soo fadhiisanayo la iscaayo.
uu didsan yahay.
Wuxuu ku leeyahay halkan unbaa haleey unbaa jooga anigu waxaan unbaa ma diidee manaa meel fog joogo yiro dee gartii buu iga helo.
Allah ilaah.
Dabeedna waxaan ku yidhi waaye bal noo soo ducee waa insha Allah khayr lahaa ka
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Maxamed Badda saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaya maasada qiimaha hadle.
aad baan ku salaamayaa adiga iyo ehel, maxaan ku rahdaa, reer Somaliland dhammaantood iyo ummadda Soomaalida ku daawanaysaba.
Thank you very much saaxiib.
Dee intaas Allah ya cisig.
Thank you very much saaxiib. Si kastaba hatee tix lama waayayo oo dadkeenu aad ba u yaqaanaan. Waxaa ka mida abwaanadeenna asxaabtan caawa aad daawan doontaan majaajilo nambarka 9aad ah ayaa waxa usoo baxay saaxiibkeen Maxamed Badda. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan dhammaantiin.
Rag hadduu isu yimaado horta waa kiis waraysta.
Waa run.
Nin walba maanta hobbigiisu waxbuu yahay oo waxbuu doonayaa inuu qabto.
Haye.
Anigu maanta hadda waa shakhsiyan I am. Waxaan doonayaa inaan ku biiro inaan dhakhtar noqdo. Baalka inaan soo iibsaday maaragta.
Ma haddaad soo iibsatay?
Haddaan soo iibsatay.
Haye.
Bahda caafimaadka waxaa laygu yiri koorsooyin baa lagu diraya, koorsooyinkeedaan gelaya bahda caafimaadka, dhakhtar dadka daweeyaan noqonaya.
Ma iminkaad noqonaysa haddadan?
Haddaan noqonaya.
Waayo inaadeer laba arrin baa isu kay qaban waayo, waa adigan dhakhtarka noqonaye.
Waa garta.
Kolley waxbaad ka haysaaye.
Haya.
Iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya.
Noqonay ma hortaad noqonaysa horta?
Waa noqonaya adeer, waxaan way dhan tahay.
Laba arrin oo isu kay qaban waaye baa meesha arkay, haddaad dhakhtar tahay oo noqonayso.
Haya.
Iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya.
Maalin walba, habeen walba TV-ga waxaanu ku daawanaa dad caynkaas, dhakhaatiirta timi waa qaar caalamiya, mindhicirka islaba rogaya, keliyaha halkaa laga soo sawirayo, waxaasoo dhan waa la daweynaya, uurku jirta, waxaan oo dhan waa laga shaqaynaya, dhakhaatiirtii way timi. Haddana markii daqiiqada aad joogtaabaa laga daba keenayaa laa ilaaha ila Allah iyo mid la sido. Waryaaleheen, halkan waxba lagaga qaban kari waayo, dhakhtar dabadeed baa loo diraya. Labadan arrin siday isu waafaqayaan?
Adeer heedhe, horta marka hore adigu inaad wax fahanto wey.
Maxaan fahaye? Maxaan ku qaldana?
Eeg, dhakhaatiirtu waa laba nooc adeer. Wixii horta adigu waabaad ma fahmaysid arrimaha oo dhan.
Bal labadan isu kay qabatii.
Waryaale, war arrinka dhulka dhigo bal
Hadba loo kaadiyo hubsanay. Eeg adeer, anagu wixii aanu wax ka qaban karno ee dhakhaatiirta experience ee dalkeena joogtaa wixii ay wax ka qaban karto way ka qaban kartaa.
Ee maxay addee?
Iyo dee xanuuna ah.
Haye.
Laakiin waxaan lagaba aduguna qofka wadkiisiiba hayo dibadda ku dhimanaya. Soo waxaad garatay marka adeer, adigu inaad wax walba ogaato looma baahnee. Dhakhaatiirta dalka la shaqee.
War arrinka dhulka dhigo, wax isla hubsada, wax isla hubsada.
Dee maxaa loo adeer? Adeer, mahmaah Ingiriisi hataa, curiosity kills the cat.
Arrinka dhulka dhigo, wax isla
Iikan bisad baa wax walba ogaad u dhiman gaadhay. Adeer heedhe, annagu dhakhaatiir baanu nahay, intaa dadka waa lala shaqaynaya, waa la caafimaadinaya, wax walba waa la qabanaya, laakiin qof halkan waxba lagaga war Jarmalkaa u dira Maraykan.
Ma khaldana, ma khaldana.
Eeg adeer, Jarmalka Ingiriiska u dira, Ingiriiska Maraykanka u dira. Adeer, qofka haddii meel waxba lagaga qaban kari waayo, xaggaana waa la geeyaa.
Axmedow.
Marka inagu imisaad maalintii qof arkaysaa lasoo shay baaray.
Si habsamiya buu u socdaa markaa iyo 50 hadda waa iyo wuxuu socdaa 47 baan malaynaya.
Waayo digtooradeena la garaya Kuwa laleeyahay dibadday ka yimaadeen, ila ninku hadduu dhakhtar yahay dalkiisaba dhakhtar buu ka ahaan lahaaye.
Sax, ma khaldanid.
Yaa.
Ma khaldanid.
Ila ninka dhakhtarka ahi dhulkiisaba waa ku macduuni, maxaa ay ka soo dooneen halkan kuwana la gerayba?
Adeer heedhe, qofka haddii lagu dhakhtar waa dhakhtar, wax ka sheeg uma baahna.
Ma khaldana, ma khaldana.
Wax ka sheeg adeer, waa dhakhtar.
Ma khaldana.
Maxaan khaldanay?
Dhakhtar lalama celoobo, ma maqashay?
Waxa weeye, eeg, ninkan waa
Dhakhtar lalama celoobo.
Haye.
Adeer, waa dhakhtar, waa dhakhtar.
War ninku kulaamiyo.
Ka bax.
Aan dhakhtar ahayn soo keenay.
Adigu maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay anigu waxa weeye waa dhakhtar dariga waa Ma dhakhtar bar.
Adeer, miyaad ka hortimi dhakhaatiirta? Okay.
War dhakhtarkuna ma khaldana, adiguna wax isla hubsadan.
Dee adeer, nala hub, eeg, dadkaagaa dhinac ka raac, waaryaa, dadkaagaa dhinac ka raac.
Waa dhakhtar. War eeg.
Doctor, eeg.
War wax isla
Anigu horta waxaan idhi mataqaan walaal. War dig maalin habeen walba waxaa la xayeysiinayaa dhakhtar cusub caalamiya wax ka qabanaya mindhicirada xag walba.
Adeer, waa laga qabanaya.
Ma khaldanid.
Haddana waxaad mar dambe arkaysaa mid siiriyoosoo laleeyahay gudaha waxba waa lagaga qaban kari waa dibadaha loo diro.
No adeer heedhe, imisaad arkaysa qof sheebaar sito dawo la soo qoray, waan ladanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan caafimaaday, imisaan u arkaysa?
Dee haddaba nalaga daayo kuwan le gudaha waxbaan ku qabanaynaa.
Waanu ku qabanaynaa adeer, adeer, adeer. Adigu malaa dabaddaad iska doonaysa.
May, waa run, may.
Ee qof wadkiisiba u imaya hadduu doono xaggaa lala doonayo. Dee adigu hanagu
Aniguna dhakhtar weyn ahayn.
Waa dhakhtarka.
Waa dhakhtar weyn adeer, dhakhaatiirta ha ka hor imanin.
Waayahay.
Waa balkaada.
Ha ka hor imanin.
Waa tahay, waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh halka aad nagala.
Mar kale ku soo noqonaya.